Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Taiwan oo xoojisay heshiiska aqoonsiga Somaliland, guddiga arrimaha dibadda Mareykanka oo madaxweyne Trump hordhigay warqadda aqoonsiga Somaliland, Turkiga iyo Itoobiya oo qaaday tillaabo cusub oo la xiriirtay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Biixi oo Hargeysa ku laabanaya. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Taiwan ayaa xoojisay heshiiska aqoonsiga Somaliland kadib markii halkaasi uu tagay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u magacowday dalka Taiwan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ergeyga Taiwan u qaabilsan Africa iyo sidaas oo kale Bariga Aasiya. Waxaana sidaas oo kale shirka ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sarkaalka ugu sarreeya macadka arrimaha dibadda ee wadanka Taiwan. Waxayna halkaasi kusoo dhaweeyeen safiirka cusub ee Somaliland ee dalkaasi u magacowday. Wadahadal ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa Taiwan waxay ku xaqiijisay siday uga go-an tahay inay Somaliland markaasi xoojiso aqoonsigeeda, islamarkaana maadaama iyadoo ay horey dowlad madax bannaan ugu aqoonsatay, haatan ay ka shaqaynayso sidii dalal kale oo Aasiya iyo Maraykanka iyo dalal kale oo Midowga Yurub ku yaala oo horey Taiwan u aqoonsaday ay Somaliland u aqoonsan lahayd. Taiwan ayaa horey waxay u wajahaysay dhibaatooyin la mid ah tan Somaliland oo ay tahay aqoonsi caalamiga oo ay dibadda ka hesho, balse Taiwan Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeeda ayaa aqoonsaday maadaama ay ka hortagto dhibaatooyinka Shiinuhu uu ku hayo wadankan yar ee qaniga. Haddaba Taiwan xiriir wanaagsan ayay Somaliland la yeelatay, waxaana labada wadan dib u dhiseen xiriirkooda iyo koo kordhiyey istaraatiijiyadooda wada shaqayntooda. Waxaana Taiwan ay ku leedahay safaarad weyn magaalada Hargeysa, halkaas oo dhinacyadu iska kaashadaan xiriirka caalamiga, wada shaqaynta iyo talawadaha ku saabsan sidii aqoonsi dhammaystiran ay ku heli lahaayeen. Haddaba Taiwan Somaliland waxay dhowr mar ka caawisay dhinacyada tamarta, isbeddelka cimilada iyo sidaasoo kale wada shaqayn siyaasadeed. Sidaasoo kale macadka tababarada arrimaha dibadda ee Taiwan wuxuu tababar siiyaa saraakiil sarsare oo reer Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiisha booliiska, dambi baarista iyo saraakiil kale ayay ka caawiyaan. Haatanse Taiwan waxay kusoo kordhisay inay si adag Somaliland kaga caawin doonto qorshayaashooda siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwa si adag u taageeri doona, halka Somaliland ay rajeynayso inay wax ka qabato. Guddiga arrimaha dibadda ee Maraykankana madaxweyne Trump waxay u gudbiyeen xog dhammaystiran oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaana lasoo hordhigay madaxweyne Trump heshiis dhammaystiran oo ay gaari karaan Somaliland iyo Maraykanka, waxyaabaha iska kaashan karaan, sida Somaliland heshiis ugu baahan tahay, dimuqraadi u tahay, sidoo kale u horumarsan tahay. Sidaasoo kale waxay u gudbiyeen walaacooda ku aadan xaaladda maamulka Muqdisho oo ka jirta, taasoo Maraykanku uu ku sheegay wax aan la aqbali karin, islamarkaana Maraykanku haatan wuxuu joojiyey dhaqaalihii balaayiinta dollareed ee lagu taageeri jiray maamulka fadhiidka ee Xamarka jira. Haddaba Somaliland iyo Maraykanka waxay ka doodeen hanaanka dimuqraadiga, siday usii wadi karaan xiriirkooda wada shaqayntooda, waxaana Somaliland markaana ay u muuqataa markay ugu rajada fiicneed tan iyo intii Somaliland ay jirtay, waxaana dowladda Maraykanka la hordhigay xogtaan. Guddiga u qaabilsan cilmi baarista wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xogtan soo diyaariyey, waxaana lagu soo bandhigay shir markaasi ay yeesheen xubnaha guddiga diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kadibna waxaa loo gudbiyey xogtii ama taxliilintii kasoo baxday fadhigaas madaxweyne Trump si loo ambaqaado ka doodista qorshahan iyo dadaalada xiga ay tahay maalmaha soo socda in la sameeyo. In la hordhigo madaxweyne Trump qorshaha aqoonsiga Somaliland sidoo kale kama dhignaa in Somaliland xiriirkeedu meel sare gaar iyo fadhiyada caalamiga, balse wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanku markan uu diiradda saarayo Somaliland, sidaasoo kalena Somaliland wada shaqayntooda ay meel sare u gaari doonto. Dhan kale Maraykanka ayaa xubno sarsare oo Somaliland u doodi jiray wuxuu ka dhigay xubnihiisa u qaabilsan diblomaasiyadda, sida markaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaasoo kale wuxuu u diray xubnaha u qaabilsan Africa, gaar ahaan xubnaha Maraykanka u fadhin doona Geeska Afrika. Wuxuu ka dhigay xubno si weyn Somaliland ugu ololey. Taasi Somaliland waxay ka taageeri doontaa aqoonsigeeda iyo wada shaqayn heer wanaagsana inuu ka helo, taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa xalalka iyo siyaasadda. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale waxay muujiyeen sida arrimahaas looga wada shaqayn karo, isbeddelna ay u tahay mid kasta oo ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in qorshahaas si muuqata loo dhiirageliyo, iyadoo ay dadaaladaasi ay socdaan, dadkuna si adag isha ugu hayaan. Muhiimad gaara ayay u wada leedahay, waxaana la fahamsan yahay qorshahaas inuu ka shaqayn karo xal muuqda, dadaal siyaasadeed. Waxaana arrintaasi la fahamsan yahay in guul siyaasadeed ay u noqon karto Somaliland iyo aqoonsigeeda. Maraykankuna haatan uu diiradda saarayo Qaab kastoo Somaliland ay ku heli karto aqoonsi iyo xiriir caalamiya, taasoo taageero ba-an u muujin karta. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay noqon doonaan kuwa Somaliland sumcaddeeda iyo siyaasadeedaba kor u qaadi karta, si Somaliland ay u gaarto heerka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda iyo siyaasad qaran. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, shacabka Somaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyey, waxayna sheegeen Madaxweyne Trump ay wax wanaagsan ka filayaan. Dhanka kale, khubrada arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ka faallooda ee Somaliland ayaa bilaabay inay maqaalo caalamiya ay ku qoraan mareegaha ugu waaweyn Mareykanka sida New York Times iyo sidaasoo kale Washington Post, si ay ugu caddeeyaan sida Somaliland ay markaasi diyaar ugu tahay inay aqoonsi hesho, la shaqeynta ay la yeelan doonto Mareykanka, waxyaabaha ay kala shaqeyn karto iyo dadaalada la xiriira. Itoobiya iyo Turkigana waxay yeesheen wadahadal ku saabsan dhaqaajinta iyo horumarinta heshiiskii Ankara ay ku gaareen Itoobiya iyo sidaasoo kale maamulka Muqdisho, kaasoo la xiriiray sii wadista qorshayaashaas iyo dadaalada la doonayo dhinacyada inay kor u qaadaan xiriirkooda. Itoobiya iyo Turkigu waxay kor u qaadeen tallaabooyinkaas, waxayna sheegeen qodobkan inuu muhiim u yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo loo yaqaano Gedion ayaa la shiray markaasi xubnaha ugu sarreeya dowladda Turkiga, wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga oo loo yaqaano Duran, kaas wadahadal ay halkaasi ku yeesheen. Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, kulanka ayaa looga wada hadlay qorshaha wadahadallo farsamo oo dhowaan la filayo inay yeeshaan labada dal, kuwaas oo looga gol leeyahay hirgelinta baaqi Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa intii uu socday kulanka isweydaarsaday aragtiyo la xiriira dhinacyada farsamo ee baaqa Ankara. Si gaara waxay u falaqeeyaan habka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo qodobada markaasi baaqaasi ku xusan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay xaqiijisay in ay hoosta ka xariiqayso sida Itoobiya ay kaga go-an tahay hirgelinta heshiis dhammaystiran ee heshiiska, iyadoo qodobada la wada sameynayo, iyadoo u mahad celisay dowladda Turkiga doorka mugala ay ka qaadatay fududeynta heshiiska saddex geesoodka ee ay la gashay markaasi Soomaaliya. Baaqa Ankara ayaa markaasi ay qeybna ka ahaayeen islamarkaana uu waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u xoojiyey ixtiraamka iyo ballanqaadka dheer ee ay dhinacyadu ka doonayaan in heshiiskoodaas ay kusii wataan. Balse sii wadista heshiiskaasi ayaa waxaa hortaagan caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha ciidamada, taasoo si weyn saameyn ugu yeelatay gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo inay ka howlgalaan ciidamo Etoobiyana Bay iyo Bakool sidaasoo kale, balse maamulada halkaasi sida rasmiga uga taliya ee kale ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ogolaansho rasmiya siiyeen Itoobiya in ciidamadooda ay halkaasi sii joogaan, ka howlgalaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan. Arrintaasna qayb ayay ka ahayd tillaabooyin muddo dheer soo socday, taasoo lagu doonayay in lagu xaqiijiyo heshiiskan si adagna dhinacyadu ay u gaaraan ajandahooda siyaasadeed. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xkee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.